Adduunya horta waxaa la arkayn ma lahan. Waxa waaye gabadhan Iqro ayadoo naag weyna maanta oo weli nin culus u qabay, xoolahan maanta ee ku faanaysa ninkaana iskale, wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaashaandhigga, Cumar Cali Cabdi, waa nin dubla ah. Mataqaanaa inay maanta been la soo fadhiisato iyo gabadhan 153,000, lacag $3,000 waa waxay qaaday Queen Canab, laakiin dahabka waa been iyo waxba waxaan ka jirin. Saas rabaa inaan kugu faayo Shariifka. Waxa waaye xog fadhisa ugu imaanaysiin. Aniga waxaan waan soo baarnaa, dadka wax iska soo qoro oo qof wax usoo sheega aniga ma nihin. Waxa waaye saasaa barnaamij rabaa inaan kugu faayo sababta Queen Canab lacagta wax haddaan rabaa hadda marka inaan idin sheego iyo waxaa ku kalifay. Queen Canab waa la wada yaqaanaa, gabar caan waaye, maskiin waaye. Maxaa waxaan u keenay waa idin fafaahi doonaa. Ninkan walaalayaal waxa waaye Iqra horta xaaskiisa ahayd, ilmahay u dhashay, waxa waa isqabin. Iqra gabar ogaadeen waaye. Iqra election gabadhan hadda dhehayso Queen Canab ay dhaxday. Mataqaanaa ninkan waa nin waxa waaye Ilaahay xoolo siiyey. Intuu siyaasad soo gelin lahaa Cumar wuxuu ahaa nin xoola haysto ahaa, maxaa yeelay dublo dublaha dhaqaale iska leeyihiin. Kadib siyaasaddu soo galay, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkii hore oo mataqaana markuu mucaaradkan waa la shaqeynaya, haddana wasiiru dowlaha gaashaandhigga waaye, mataqaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa waaye dadka oo waxa waaye ku dhaarto oo agtiisa aan laga waynin waaye madaxweyne Xasan Maxamuud. Ninkan horta Iqra qabay, Iqra qaraxii ku dhaawacantay oo Lido oo kii labaad mataqaana waxa waaye Turkiga ha loo qaaday isbitaal qaali oo mataqaana oo private oo aad iyo aad u heersareeya. Horta gabadha lagu daaweeyey oo wejiga dhan hataa korkeedii hataa dhaawaca kasoo gaar, laakiin wejiga afka ugu darnaa, ilkaas dhan waa ka daateen gabadhan. Aa ujeedin gabadhan dhibaato badan ay soo martay, dhaawacaas dhib badan u keenay. Ninkaana horta garab istaago, ninkeeda horta gabadhan si fiican uu garab istaagay, dhaqaale fiican uu siiyey. Horta ganacsigan waxaan horta dhaqaalaha horta ay maanta ay ku faanayso horta ninkaana iskale waa confirm 100% waaye. Ninkan waa la yaqaanaa, ayadana waa la yaqaanaa. Iqra horta gabar noocaas waay. Maanta marka inay la soo fadhiisato 150 garaam oo dahab oo been abuur ah, horta ayada naftarkeeda sharaf xumo iyo doqonnimo u tahay. Waxaan iska daba imaanayana ma ogeen sideedaba. Macnaha qofka markuu iimaan leeyahay, horta waa iimaanka waxaa lagu leeyahay waa qofka nolosha barkeeda waay. Macnaha waxa waaye ayada waxay diidaysaa intay miday soo fadhida dhahan 3000 aa gabadhaan iga xaday. Dadka dhan waxay leeyihin naana ceebeynin Iqroy, mayaad waalan tahay? 3000 ma lacag miyaa? 3000 gabadha ha ceebeynin, anagaa ku siinayno. Intaasay diidaysay. Marka saasay marka ay waxay dhahday 150 garaam dahab iyo wax ku dartay lacag 30,000 ay ka dhigtay. Wax ka jira mal waxaas, waa confirm 100% waay. Kun Canab waa soo bixi doontaa, lacagtaas waa laga bixinaa, waana arki doontiin inays dahabka waxba ka jirinbo. Dukaankaas ma Iqra ay ka furatay Islii, dukaamada eridoo dhan waxa waaye gabdho Ogaadeen iyo gabdho kale oo Soomaaliyada ganacsi ku leh. Meeshan waa lais yaqaanaa, meeshan waa lais yaqaanaa, qof been sheegi kara ma jiro. Gabdhihii dhan waa yaabi, xitaa Ogaadeenka maanta waa yaabiyin, ay leeyihin bismillah, Iqra anaga saa umalaynaynin, Iqra ilan nahaabad waay, maxay tahay beentan ay gabadha dahabkan waxaa sheegaysa maxay tahay? Hataa Ogaadeenka waa yaabiyin, wallahi na beedii sheegin, wax ka jira male dahabka, wax ka jira male. Marka hadda waxay faanaa marka maxaa ku kalif waxaan Kuna Canab? Kuna Canab walaalayaal, sida ogtay gabar maskiin waaye, hooyadeed macnaha keligeeda la joogtay, taqaanaa Nairobi wax badan ay xoogaa degneed. Gabadhan reer Muqdisho waa degmada Yaaqshide, waxaa sheegaa degmada Shibis ee mataqaanaa gabadhan ay ka imaaday, reer Shibis waa gabadhan. Marka Queen Canab waxa waaye nin hadda kor waa muuqaal ka duubay oo habargeeda saxade. Dadku waxay u maleeyaan kaasoo u maleeyaan ninka hadda rakaatada ku haysta maya, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto, oo cudur kansarkaa ku dhacay. Cidow dad yar og bis, kaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Queen Canabna ogtahay, dad yarna waa ogyihiin ninkaas inuu dhintay oo ninka muuqaalka hore ka duubay mataqaanaa. Hadda nin kale waay, nin kalaa jiro oo waqtigaas ninkaas ka duubayay oo ninkan kalena ka duubay, macnaha isku waqti ahaayeen, waxayna u kala dhexaysa inta muuqaalkaas soo fasixin oo ninkan kalena saas kan hadda haysto saasoo asagana uga duubay. Marka kaasaa daran. Marka muuqaalkan dambe oo hadda oo lacagtan ay ku bixinaysaa daran. Dukaanay furatay, ganacsiga gashay, dukaankeeda ebra laga dhigay, adeeradeedii abtiyaasheeda lacag badan ay siiyeen. Waxaan ku dhahay hooyadeed wax kaste u samaysay, dukaankii waxaan ku dhahay eber, waxaa dhan ninkii qaatay. Ayadoo markaas hadda stress hayo si kale noqotay, waatay Iqra furatay meeshaas ujeedin, wejigeeda ka fahmaysin Queen Canab inaysan ash ahayn gabadha ee ayada dhan si kale tahay. Taqaana waa markaas waa dukaanka marka la furaayo habeenka markaas waa markaas ay furaha bedelanayso. Iqra sheegaysa taas, Iqra run ay ku sheegtay. Markaas waa markay furaha bedelanayso. Iqra gabadhan waa aamintay, Iqra waa ku saxsan tahay, taas run Iqra ka sheegtay. Taqaana gabadha furihii bedelatay, lacagta saasay ku xaday, Iqra intaas run ay ka sheegtay, laakiin daab wax la yidhaha ma jiraan, been waa taas. Marka waxa waaye gabadhan waxa waaye lacagtii ninkeeda siisay. Had markii xabsi loogu tago xoogaa way inkartay, taqaana way naagaa loo geeyey Ogaadeen oo askare oo sujuuha loo geeyey xoogaa. Gabadha waxa waaye waa la jir dilay, way sheegtay. Marka ninka magaciisa sawirkiisa sheegtay markii la xanuujiyey, ninkii waa baxsaday. Marka wuu ogyahay inuu daba kacay. Lacagta $3,000 asay siisay. Lacagtan $3,000 waa lacag badan maaha, waa la bixi karaa. Marka waxa waaye horta waxa waaye Iqra Queen Canab waa gabar oo saas wal u hayay waay.
Macnaha waxa waaye dukaan dhan ay mataqaanaa xoolihii dhan intay kasoo qaadeen ninkaas sii jirtay. Ma $3,000 ee Iqra ka xadda may u daahaysaa? Waa maya waay. Macnaha pointiga rabaa inaa fahansiin mogtahay sida lacagta ku xadaa rabaa inaa. Marka gabadha waa gabar la haysta eed, macnaha ninaa haystay oo rakaati ku haystay. Horta saasay lacagta u qaaday ee ninkaas u siisay. Ninkii hadda waa la raadinaya, taasna waa fahanteen. Marka xoolahan Iqriga ku faansanto ninkaana iskale oo ninkaan Duduble oo wasiir duulaha iskale, waa confirm 100% waay. Marka Iqra waxa waaye saan, waxa waaye arrinteeda lacagteeda waa sax, dahabkeedana wax ka jira male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.